Maxamed Siyaad Barre kumuu ahaa? Maxamed Siyaad Barre wuxa uu ku dhashay, sida dad badani ay la socdaan, degmada Galbahaarey ee gobolka Gedo, sida qoyskiisa ay sheegeen, sannadkii 1919-kii, inkastoo dadka qaar ay sheegaan in Maxamed Siyaad Barre uu intaasi ka weynaa oo da'da 80-aadka uu ku dhowaa. Sidaasi oo kale dadka qaar ayaa sheega inuu ku dhashay degmada Shiilaabo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Siyaad Barre hooyadii waxaa la odhan jiray, waxaa laga yaabaa in dad badani aysan maqlin ee Shaqlan Warfaa. Isaga oo 16 jir ayuu wuxuu tegay magaalada Beledweyne, halkaas oo isaga iyo dhallinyaro kale oo la socday ay iska qoreen booliskii Talyaaniga sannadku markuu ahaa 1936-kii. Dalacaddii ugu horraysay wuxuu qaatay sannadkii 1941-kii, isaga oo noqday alifley boolis ah. 3 sano kadib waxaa loo diray magaalada Nairobi, halkaas uu tababar u tegey dugsi booliska lahaa oo magaciisu ahaa Jim School. Sannadihii 50-aadkiina wuxuu tababar kale u tegay dugsi kale oo booliska ay lahaayeen, midkaas uu ku yiila dalka Talyaaniga. Sannadihii 60-aadkiina wuxuu ku biiray ciidamada qalabka sida, isaga oo ka baxay booliska. Markii dalka Soomaalida oo gobonnimadiisa qaatayna wuxuu noqday ku-xigaha taliyaha ciidamada, isaga uu ku xigay Jenaraal Daawuud. Jenaraal Daawuud markii uu geeriyoodayna isaga ayaa noqday taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaalida. 1969-kii Oktoobar 21-keedii ciidamada qalabka sida ayaa waxay la wareegeen xukunkii dalka, dhowr cisho kadib markii madaxweynihii dalka Doktor Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay magaalada Laascaanood, markaas oo Maxamed Siyaad Barre uu guddoomiye u ahaa saraakiishii afgembiga dhigay ee riday dowladdii rayidka ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu dadka reediyowga kala hadlay Oktoobar 24-keedii 1969-kii, dhowr cisho kadib markii ciidamada xukunka ay la wareegeen. Khudbaddiisii ugu horraysay codkiisa ma hayne ee wuxuu ku yidhi: "Waxaan awoodda dalka kula wareegnay magaca dadka Soomaaliyeed iyo magaca dalkooda ay jecel yihiin. Waxaan ka codsanayaa Soomaali oo dhan inay u soo baxaan oo ay dhisaan ummaddooda, kana dhigaan ummad adag, wax alaalana wixii awooddooda ay isticmaalaan, haddii ay ahaan lahayd hantidooda iyo maskaxdooda, si ay dalkooda u dhisaan oo si waliba isaga ilaaliyaan inay baryootamaan." 21-kaas sano ee Maxamed Siyaad Barre uu xukumaya dalka, Soomaalidu waxay soo mareen marxalado kala duwan oo qaarkood aad u adkaayeen. Waxaa ka mid ahaa abaartii dabadheer ee sannadkii 1974-tii oo dad badani ay ku dhinteen. Inkastoo dowladda berigaasi ay howl weyn qabatay, waxaase dhibaatooyinkaasi ugu weynaa dagaalkii Ogaadeen ee qarxay dabayaaqadii sannadkii 1977-kii, socdayna ilaa iyo bilowgii sannadkii 78-dii, ujeeddadiisana ay ahayd in lagu xoreeyo dhulkii loo yiqiin Soomaali Galbeed. Dagaalkaasi oo Soomaalida markii dambe lagaga adkaaday, waxaa kacaankii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ka soo gaaray khasaarihii ugu weynaa ee xagga militariga, siyaasadda iyo weliba xagga dhaqaalaha, taas oo dad badani ay sheegaan inaysan ka soo bogsan dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre wuxuu dalka Soomaaliya xukumayay 21 sano intuusan ka cararin magaalada Muqdisho, isaga uu ku jiray mid ka mid ahaa dabaabadaha dagaalka, markaas uu qabaa'ilka si xooggan isu dilayeen, isagoo u baxsada dhanka Nigeria. Markii uu Maxamed Siyaad Barre tegay magaalada Lagos ee dalkaasi Nigeria sannadkii 1992-dii, ayay dowladda Nigeria waxay sheegtay in Maxamed Siyaad Barre ay siiyeen magangelyo siyaasadeed oo kumeel gaar ah, iyagoo u cuskaday xuquuqda aadanaha. Koox ka mid ah kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ee dalkaasi Nigeria ayaa go'aankaasi ku eedeeyey inuu yahay mid haybadda qaranka hawada ku daraya, waxayna ku baaqeen in Maxamed Siyaad Barre dalka laga saaro. Maxamed Siyaad Barre markay arrinta halkaasi maraysa waa uu gaabsaday, isaga oo aanan cidna waraysi siin. Maxamed Siyaad wuxuu magaalada Lagos ka deganaa aagaga aadka u quruxda badan ee dadka tujaarta ahay degan yihiin, laguna magacaabo jasiiradda Ikoyi. Wuxuu in muddo ah ku xanuunsanaa dalka Nigeria, wuxuuna ku geeriyooday isbitaal ku yaalla magaalada Lagos, isaga oo qabay cudurka sokorta ama kaadi macaanka. Waxyaabaha lagu xasuusto Maxamed Siyaad Barre ee dhanka wanaagga waxaa ka mid ahaa inuu ahaa ninkii soo rogay in farta Laatiinka lagu qoro afka Soomaaliga si kor loogu qaado dadka wax aqrin karaya waxna qori karaya. Sidaasi oo kale waxaa lagu xasuustaa in jidadka iyo gudaafadaha uu ka aruuriyey carruurta dibadjiifka ah ee aan wax daryeela haysan. Sidaasi oo kale wuxuu wax weyn ka qabtay dhanka caafimaadka, dhismaha jidadka, horumarinta dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Qaladaadkii ugu weynaa uu sameeyey waxaa ka mid ahayd beenintii aayadaha Qur-aanka.
Dilka wadaadada, xasuuqii shacabka waqooyiga loo geystay xilligaasi oo burburkii dowladdiisa ay bilaabatay, iyo weliba ku dhaqanla'aantii shuruucda dalka loo sameeyey. Khudbaddiisii ugu dambaysay ee Raadiyo Muqdisho laga baahiyey wuxuu kula hadlay shacabka reer Muqdisho si aysan ugu qayb qaadan billiqadii ka socotay caasimadda.
Nin laban oo ama ajnabi jooga ama dalkaba jooga inuu dadka masaakiinta ah ku laayo xabad maaha, isugu dhiibo. Waxaa kasii xun kuwa sida foosha xun wax u baleelqaysanahay. Waxaan la yaabsanahay ninka inta xafiiska dowlad galay warqadihii tuuraaya dhan dariiqa ku daadiyay. Xaggee buu socda? Muxuu ka helaya? Yuusa siinaya warqadahaas? Yani macnaheedu waxaa weeye wuxuu awood u waayey inuu muxuu ahaa inta warqa qaado uu ajnabi u geeyo. Macnaha waxaa weye suuqa ka gartoon buu uga jeedaa. Waxaa kasii xun dadka masaakiinta ah oo inta xabadii lagu weerariyey iyo boobkii iyo wixii sii qaxaya oo gaajada ula qaxaya oo jidka daadsan, mee dhaba loo furay oo Xamar laga baxa, waxaa daadsan dad masaakiin oo sii guuraya. Waxa aan leenahay, war dadka guryahooda u daaya, hariire ka daaya xabadda iyo qaylada iyo boobka iyo qununka. Waxaa ka foosha xun ka daaya. Dad islaamahaa tihiin, Soomaali baa tihiin, sharaf iyo karaamaad lahaan jirta. Wahayni ha wada xorine almiina waxoogaa dad iska xorte kulli ha xorine. Xataa inaad gaartaan heer aad islaamnimada ka baxdaan waa xaaraan.
Barnaamijkeena xusuusta maanta oo kale waxaan ku soo qaadanay geeridii maanta oo kale 2da Janaayo 1995-tii ku timid Jaalle Maxamed Siyaad Barre, kuna geeriyooday dalka Nigeria, gaar ahaan Lagos, isaga oo deganaa magaalo xeebeedka Ikoyi.
Waxaa loo baahan yahay inaad caqli yeelataan oo aad garataan Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey iyo maskaxda inaynu ku fakerno. Wuxuu Ilaahay inoo siiyey qalbiga, wuxuu inoo siiyey inaan ku naxariisano wixii naxariis mudan, inaan naxariis siino. Waxaan leenahay dadkaas masaakiinta oo iyagu aan carari karin, oo caruurta ah, oo odayaalka, oo habraha ah, oo haweenka ah, intaad dinaysaan ka daaya. Iyagana waxaa loo baahan yahay inay inta iimaanka qabaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii dhimanaya meeluu kaga baxsanaya ma jiro, inay guryahooda joogaan ayan ka cararin.